Wacane karaama watiyo wakara cilmilo waqtigula socdaa. Waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Caqliga wacane karaama watiyo wakara cilmilo waqtigula socdaa. Waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa.
Waa lagu sugayo saadaalinaye, marka hore salaasha rabbina sayma tahay. Samawadahayaygii Soomaali magaceed saraakiil ka yeere siliciyo dhibaatiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayalo meel kastood caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada shabakada wararka ee Saylac 24. Maanta bal waxaan idiin haynaa faallo gaar aan ku eegayno soo dhoweyntii ballaadhnayd ee ama isu soo bixii uu xisbiga Wadani maanta ka muujiyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Socdaalkiisan oo kasoo bilaabmay ilaa gobolka Sanaag, Meydh iyo Xiis, magaalada Ceerigaabo, Caynabo, Burco, Oodweyne, xalaytana waxaa dabaaldega iyo soo dhoweyntu ay ka bilaabantay magaalo madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Haddaba si kastaba ha noqotee, xisbiga Wadani oo u arkayay doorashadan in isaga la doonayay in saaxadda siyaasadda laga saara, waxaad moodaa inuu energy iyo tamarba ka qaaday doodii iyo murankii siyaasadeed, iyadoo u muuqataba in saddexdii casho ee madaxweynaha loo qabtay inuu xisbiga Wadani isuba dhigay inuu noqonayo xisbiga talada dalka ku guuleysanaya doorashada 2023-ka haddii Ilaahay ka dhigo. Isu soo baxan ballaadhan ay sameeyeen taageerayaasha xisbiga Wadani ama mucaaradka oo uu hogaaminayo maanta isu soo bixiisan xisbiga Wadani waxay u muuqataa mid dhoolatus cad loogu sameynayo xukuumadda hadda jirta iyo xisbiga talada haya ee xisbiga Kulmiye. Si kastaba ha ahaatee, inkastoo xukuumaddu ku adkaysatay in wadadeedii sursuurta badnayd in saaxadda siyaasaddu ay kusoo gabagaboobi doonto, laakiin jawaabta xukuumadda laga sugayaa tan way ka duwantahay maanta, oo dhalatuska xisbiga Wadani maanta wuxuu dhaliyey awoodda uu leeyahay xisbiga Wadani ee uu ku dhex leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed. Waxaa kaloo la filayaa magaalada Hargeysa inay caawa ka bilaabmaan shirar goosgoosa oo u dhexeeya madax dhaqameedyada iyo waxgaradka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo doonaya saaxadda siyaasadda in lagu soo celiyo sidii hore ay Somaliland ku dhaqmi jirtay ee wadahadallada. Laakiin xisbiga Wadani ayaa xilligan wuxuu u muuqdaa xisbi ku guuleystay mujtamaca intiisa badan. Dadka intiisa badan, 70% ama 85%, waxay u badan yihiin dad mucaarada oo doonaya in xisbiga talada haya ee Kulmiye oo 12 sannadood dalka soo hogaaminayay inuu xilligan saaxadda siyaasadda kasii baxo oo uu banneeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Cabdisaaq Axmed Jaamac oo idinkaga tegay nabadgelyo.
Wacane karaama watiyo wakara cilmilo waqtigula socdaa. Waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Caqliga wacane karaama watiyo wakara cilmilo waqtigula socdaa. Waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa.